Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan horta halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo nafteyda inta ugu horeyso, ubadkii, ooridii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegey marxuum shahiid Ismaaciil Sheekh Khaliif. Ismaaciil Sheekh Khaliif wuxuu ka mid ugu dambeeyey shuhadadii saxafiyiinta Soomaaliyeed ahayd ee maalinba mid meel la dhigahayey, middo maalin ku dhimanaya meel, iyagoo wax taariikh oo fiican aan laga reebin. Anigoo munaasabaddan ka faa'idaysanaya, waxaan jeclahay saxafiyiintu inay samaystaan madxaf loo lagu xasuusto saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dhammaantood shahaadada ahayd ee dalkan dhiiggoodii naftooda u hurtay. Ismaaciil Sheekh Khaliif wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa wariye, saxafi weyn oo wuxuu ahaa dalka in badan ka soo shaqeeyey, u soo dadaalay. Dhibka ku dhacayna wuxuu ahaa qaraxii baabuurkiisa lagu xiray, aahaartii ka timid unbuu markii dambena u geeriyooday. Dhibkaasina weli waa taagan yahay. Marka waxaan si gaara ugu tacsiinayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed oon leeyahay ha ka daalinina, ha ka daalinina, ha ka daalinina inaad naftiina, dadkiina iyo dalkiina u hurtaan iyo diintiina. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noo sheegay subxaanahu wa tacaala, Allah u naxariisto walaalkeen, gadaashiisna Ilaahu hana fidneen. Ismaaciil wuxuu isku darsaday xirfado fara badan oo waddanka looga baahnaa, waqtigii loogu baahi badnaa weliba, oo dadku ay kala carareen oo dibadahaas la aaday. Aniga isaga isku xirfad baanu ahayn, bahda saxaafaddaanu isla ahayn. Markuu SBC ka shaqaynaya annahoon Afrigan joogay, waqtigii ahaydna waad garanaysaan, waqti aad waddanku u khariban yahay ayay ahayd. Macallimiin baanu isla ahayn. Wuxuu soo saaray Ismaaciil arday fara badan oo dhinaca saxaafadda iyo dhinaca waxbarashada iskuullo badan buu ka soo shaqeeyey waqti ay adkeyd in la shaqeeyo. Waxyaabaha uu sababsaday, naf walba sabab bay ay u dhimataa. Walaalihii iga horreeyaa sheegay qaraxii gaariga loogu xiray iyo aathaartii ka dambeyso ka timid in ilaa lug laga gooyo, ilaa sariir uu muddo ku abaado ayaa sabab u ahayd. Ilaahu u naxariiso, ehel iyo asxaab, waalid iyo caruur iyo xaasasna Ilaahow sabar iyo iimaan ka siiyaan leenahay. Gaar ahaan bahda saxaafadda waxaa ka baxay tiir weyn, Ilaah u naxariiso. Waxaa laga hayaa Maxamed Dhamac Gaariye, macalinkeyga aasi og buu yidhahdaa dadka taariikhda noocaas soo maray in aan aasno oon u oyno waan karnaa, laakiin markuu u dhibaataysan yahay in la booqdo oo wax loo taro waa Soomaalidu way ku adag tahay. Markuu qofka dhinto un baan wanaaggiisa ka sheegnaa. Ilaahay wanaagga Ilaahay agtiisa yaallo Allah ku irsaaqaan leenahay Ismaaciil, jannadan Allah ka waraabiyo, Ilaahu gadaashiisana hana fidneen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qatlmowti, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo walaalkeen wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo waqtigiisa uu ku ekaa shalay 10-kii May 2023 abaar salaadii maqribnimo. Ismaaciil kolley duruufo kala duwanaa oo uu la noolaa dhowrkii sano ugu dambeysay ayaa ugu dambeystii keenay in sanad ka hor lug laga gooyo. Ugu dambaystiina xanuunadii uun wax la xiriira iyo qadarta ayaa keentay inuu haddana geeriyoodo. Ilaahay walaalkeen qabriga ha u waasiciyo. Waa halgamaa, sidii hore loo sheegay, tababare, macallin, aqoon-yahan, miidiyaha waqti badan waqti ku soo qaatay, dad badanna soo saaray. Kolley ma hilmaami doono walaalkan. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waa halka loo wada socdo, qof walba waxaa sugaysa godkaas yar ee labada mitira. 11-kii May oo ah maanta maalinimo Khamiisa ayaan halkan gadaasheenna ah ku sagootina walaalkeen. Waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay Jannatulfirdowsi geeyo. Annagana waxaan leenahay iyo guud ahaan ubadkii, caruurtii, waalidiintii iyo ehelkii iyo bahdii warbaahinta, samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiireen la wadaagaynaa dhammaan qoyskii iyo bahdii uu ku geeriyooday agaasime Ismaaciil Sheekh Khaliifa iyo bahda saxaafadda oo uu tiir weyn ka ahay. Haddii aan nahay bahda saxaafadda, maanta waxaa naga baxay ruug cadaaweyn, macallin, barbaariye iyo dhammaan bahda warbaahinta u ahay shakhsi ay ku daydaan. Marka waxaan leenahay saaxiibkan Jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Waa meel aan u wada jeedno, waa kala dambeynaa kaliya, laakiin waxaan xusuusanaa Ismaaciil iyo halgankiisii warbaahinta uu soo galay.
Runtii aniga shakhsi ahaan, Maxamed Cabdiwahaab ahaan, in 10 sano in ka badan aan isnaqayno, saxaafadda aan iskala shaqaynaynay. Marka laga reebo inaan bahda saxaafadda kadoo shaqaynaynay, ururada warbaahinada oo media houseska ama xarumaha warbaahinta ay ku midaysan yihiin oo Somali Media Association Soomal dhahan ka wada shaqaynaynay oo maamul aan ka ahayn waqti badan. Marka wuxuu ii leeyahay xusuus gooniya wada shaqayntiisii, haddii aan dhaho urur ahaan iyo warbaahin ahaanba. Marka waxaan dhihi karaa runtii Ismaaciil wuxuu ahay shakhsi u dhabar areegay saxaafadda Soomaaliya, weliba xilli adag ku jirtay, inuu ka shaqeeyo oo dhalinyaradan faraha badan warbaahinta ka shaqeysa oo soo tababaro, horuna mariyo sidii dalkan uu ku heli lahaa warbaahin xur ah oo shaqadeeda si wanaagsan u gudatay sidii lagu heli lahay. Waa ka warqabtiin Ismaaciil asagoo shaqadaas ku jiro uu u dhaawacayay oo baabuurkiisa qarax loogu xiray, dhaawacna uu kasoo gaaray, muddo dheerna uu xanuunsanay ilaa heer saameynta ka dhalatay hadda ay soo gaartay ilaa geeridiisa dhaawaceedi kasoo gaaray qaraxaas. Marka waxaad dareemi kartaan inuu ahay heerkaas uu gaaro in qarax loo dhigaa in uu shakhsi ku weyn saxaafadda Soomaaliya kana shaqeynaya sidii dalkan ay uga hirgeli lahayd nabad iyo dimuqraadiyad iyo saxaafad iyo sidii loo badbaadi lahay ummadda Soomaaliyeed, xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka loo badbaadi lahay nin ka shaqeyhaya inuu yahay dareemi kartaan. Marka waxaan leenahay Ismaaciil wuxuu ahay mujaahid saxafiyiinta ruugcadaaga ka mid a, madaxda saxaafaddana ka mid a. Runtii tiiraan weynay nagu beertay geeridiisa, laakiin haddana qadarta Rabbi inay wakhtigiisa uu sugayo uusan kasoo hormarin oo wakhtigii loo asteeyo ay tahaan aaminsanahay. Marka bahda saxaafadda iyo dhammaan qoyska iyo ehelka dhammaan uu ka geeriyooday waxaan leenahay Allah naga sabar siiyo, asagana jannatul firdaws Allah geeyo. Wuxuu nooga baahan yahay maanta wixii ka dambeeya duco iyo inaan u duceyno in Ilaahay uu jannadiisa geliyo. Intaasaan ku dadaali doonaa haddii Ilaah yidhaah. Waa mahadsantihiin guud ahaan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogolan.